Dad badan waa dadka dhoofdhoofe eh ayaa jecel inay keligood diyaarad gaar ah raacaan, in yar oo jeebkoodu qoyan yahay oo iyagu diyaarado gaar ah lihi u leh mooyiye, badi dadku diyaaradaha way wada raacaan oo ku wada safraan. Haddaba dhowaan dalka Maraykanka nin la yidhaa Vincent Bione ayay qoyskiisu taleefon kula soo hadleen, iyagoo u sheegay inuu awowgii jiran yahay amaba buko, kuna jiran yahay magaalada Salt Lake City oo ka tirsan gobolka Utah la yidhaa. Ninkan ayaa isaga oo jooga magaalada Colorado damcay inuu u tago awowgii, isagoo dalbaday tigidhka diyaaradda Delta. Shirkadda Delta oo qorshaysay laba duulimaad oo kala baxayay 3da galabnimo iyo 7da fiidnimo ayuu isagu dalbaday kii baxayay 7da fiidnimo. Markii wakhtigii duulimaadka la gaadhay ee uu madaarkii yimi ayuu ogaaday inuu keligii diyaaradda raacayo oo dadkii oo dhammi ay door bideen duulimaadkii 3da galabnimo baxayey. Master Vincent ayay kelidii diyaaraddu qaaday, kelidii ayay shaqaaluhu u shaqaynayeen, isagoo sheegay inay ahayd markii ugu horraysay ee uu keligii diyaarad raaco. Dhacdooyinka noocan oo kale ah ayaan ku badnayn duulimaadyada, waana sababta sheekada ninkani ay xiise ugu yeelatay dunida reer galbeedka. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.